Telefishinka caalamiga ee Bulsho oo maanta qaar ka mida mas-uuliyiinta qaranka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale kula kulmay bartamaha caasimadda Hargeysa, waxaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aad maalintan madax banaanida Somaliland ay kala soo noqotay dalkaasi Soomaaliya iyo weliba bal maalintani qiimaha ay ku leedahay bulshada reer Somaliland. Xildhibaanadan ayaa si adag uga hadlay maalintani iyo weliba qadarinta gaarka ay ku leedahay Somaliland, waxaanay fariin u direen cid kastoo isku dayda inay waxyeelayso maalintani.
18 May haddaan kaaga warramo, waa maalin mucjisaa kolley oo ka duwan maalmaha kale. Waad arkaysaa carruurtii yarneyd ee dhalatay iyo kii ugu weynaa ee waayeelkaa inay wada socdaan. Waxa isu keenayna waa qadiyad weyn. Dadku waxay ka xanaaqeen hal shakhsi oo yidhi 18-ka Mey maaha maalin qaranni yidhi ayaa ummadda gebigeed ku xanaaqday. Kii beri guntii joogay ee Taleex joogay iyo kii Saylac joogay mar keliyay dadku ka jawaabeen. Waa jawaab celintii. Waxaanan u sheegaynaa dadka reer Somaliland way wada socdaan. Maalintanna maalin mashxarad ku timid maaha, waa maalin dhibaato iyo mushkilad fara badan iyo dadka waxa loo iyo xasuuq dadka loo geystay ku timid weeye. Somaliland mid bari joogiyo mid galbeed joogana dhibtaasi way wada saamaysa. Maanta nabadgelyaa la hayaa, dimuqraadiyad baa la hayaa. Dadka reer Somaliland waxay caan ku yihiin cidda ay garan waayaan fartooday ku beddelaan, laakiin xilliyadii ka horraysay far wax laguma beddeli karayn. Somaliland unbaanay mid yar iyo mid weynba maanta garanayaanu. Qofka ugu weynee maanta 50 jirka ahi wuxuu ku caqlaystay Somaliland. Kuwa yarare kalena dee hadalkooda baddaa, wax Soomaaliya garanayaa ma jiraan. Marka waxaannu u sheegaynaa dadka cadowga ah ee dadka ku dhex jira ee isla reer Somaliland baa kala kaxayn karaysaan, ama ereyada naxligaa dadka isu gelinaya ama mushkuladda la dhex socda, war waxaan leeyahay reer Somaliland waxaa ku kala tegi maayaane ceebtiinna intii aanay soo bixin gacmihiinna laabta. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay mid mii joogiyo mid magaalo joogaba, ciddaa cadowga idin dhex socoto hoosu eego, gacantiina wax kaga qabta. Calaamada erere la sheegaya waannu maqlaynay, anagu manaan arag, laakiin waa la sheegaya. Waxaan u sheegayaa no dhallinyaradaasaa dili doonta. Maalin dhaweeto waxaa la sheegaya inaan intuu diray soo xidhay la xidhay. Waxa loo xidhay may ahayn calanku xidhay ee may ahayna, waxa loo xidhay inayna dhibi gaadhin naftiisa, waayo dadkani way ku gadoodayaan, way dilayaan, markaa dhib bay gaadhsiinayaan qofkaa. Markaa waxa weeyaan cidda isku dayaysa waxaa reer Somaliland mid yar iyo mid weyn ma oggola waxaas. Idinkuna naftiinna ha halaagina iyo oo mushkuladyo idinku dhicin, dadkana iyo inay khasaare idin geystaan ha ku kalifina. Intaasaan ku soo ururinaya hadalkayga. Maantana waxaan leeyahay hambalyo reer Somaliland, mid bari jooga iyo mid galbeed jooga, mid koonfur jooga iyo mid waqooyi jooga, reer Somaliland mid guda jooga iyo mid dibad jooga, hambalyo, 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 hambalyo. 18-ka Meyna way jiraysaa inta hal qof oo reer Somaliland nool yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan shacabka reer Somaliland munaasabadda maaragtay 18-ka Mey oo si weyn looga xusay dhammaan dalka oo dhan, gobollada, degmooyinka, meel walba oo laga xusay. Runtii maalintan waa maalin qaran oo ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waa go'aan shacabka ka yimid, runtii kuma iman dheeldheel. Dadka reer Somaliland way soo dhibaatoodeen, way soo dhexmoodeen, way soo gaajoodeen inay maalintan oo kale soo gaadhaan. Kolkaa waxaan leenahay waa go'aan shacab. Dacaayad yarna waxba kama qaadi karaan, ama garan Soomaaliyeed ha soo xidho ama calan Soomaaliyeed ha ku soo dhex tuuro, waxa ay ka yeelayaan qarannimada Somaliland ma jirto. Waxaan leeyahay dacaayadaha yaryar meelaha laga hadal hayo, qarannimadeenna ka weyn. Shacabku ha isku duubnaadaan, nabadeenna aynu ilaashanno, midnimadeenna aynu ilaashanno, guusheenu.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.